Shirweynaha yareynta iyo ciribtirka faqriga oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga ee halkaasi.
Shirweynahan oo ku saabsan ciribtirka faqriga iyo la dagaalanka gaajada ayaa waxaa iska kaashaday qabsoomidiisa hay-adda astaynta maamul wanaagga Puntland iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Agaasimaha hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guure, ayaa ka warbixiyay ujeedada barnaamijkan ciribtirka faqriga.
Shirweynihii koowaad ee yareynta ciribtirka gaajada iyo fakhriga oo ah kii ugu horreeyey, waan isleeyahay Soomaaliya waa laga sameeyey. Ahmiyad gaar ah iyo xiise gaara buu noo leeyahay. Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland, Jaamacadda Bariga Afrika, maxaa inoo diidaya inaynu tallaabada kale taqaadno oo ah inaynu wax iska weydiinno sidaynu u yarayn lahayn, u ciribtiri lahayn, dagaal cad ula geli lahayn fakhriga gaajada, oo runtii ah arrin wakhtigeedii ku soo aaday dagaalla sokeeye kadib? Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in arrintaa wax la iska weydiiyo. Fikradda marka marwada madaxweynaha, Marwo Hodan, baa lahayd. Waxaa la yidhaahdaa waa suuragal qofku inuu isagoo fakhriga dhasho, laakiin isagoo weyn oo fursaddii haysta oo wakhtigii iyo cimrigii hela inuu ka faa'iidaysan waayaay waa arrin aan fiicnayn. Insha Allahuna shirkaa ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqon doono mid sii jira, oo sida aanu kii koowaad ugu bixinay, kii labaad iyo kii saddexaad iyo mar walba in wax la iska weydiiyo sidee baynu sida hadda aynu nahay uga fiicnaanaa baa iman doonta. Soomaalida waxay tidhahdaa doonaa hela, waxayna ka maqan haddaynu doonno waynu helaynaa biidni illaah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda gobolka Nugaal, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa ka waramay siyaabaha loo yareyn karo gaajada iyo faqriga.
Innagu dad muslima baynu nahay. Wax allaale wixiina ka xumaadaa waa wax ka yimid inaynu islaamnimadeennii aynu ku xadgudubnay ama siday ahayd aynaan u qaadan. Markaynu fiirinno diinteenna iyo mowqifka ay ka taagan tahay faqriga iyo sida ay ula dagaalantay, horta ugu horreyn wax waliba kama soo haraan shaygaas waxa loo arko. Waxaa la yidhahda alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Shay markaad rabtid inaad xukuntid oo ama aad ka hortagtid ama aad horumarisid, horta xaqiiq ahaan shaygaas maxaad adigu u haysataa, sow aragtaa? Faqriga diinteennu waxay u aragtaa inuu yahay wax xun. Siyaalaha shareecadeennu ay faqriga ula dagaalantay waxaa ka mid ah, diinteennu waxayna fartay in la shaqaysto, shaqooyinka lagaga bixi karo baahida iyo farqiga oo dhan ee faqriga oo dhan waa layna faray. Ummad kastoo meel joogta in laga helana waa waajib.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, ayaa ka hadlay wax soo saarka dalka, isagoona ku baaqay in la dhiirigeliyo dadka beeraleyda.
Innagu dalkeennu waa dumayo, cudur baayna ku dhacay, cudurkayna ku dhacayna maamulku inoo kaga dhacay. Cudurkii baynu dawo u baahannahay, markaasaynu saboolnimada iyo faqriga aynu ka bixi karnaa sida ay ummadihii inoo kaga horreeyay uga baxay. Nin odaya oo Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha, Allah u naxariista, raacay ayaa wuxuu yidhi, hadalkii uu nagula teliyey oo keliya waxa uu ahaa: dalkiinnu wuxuu soo kabanayaa oo burburka aad ka baxaysaan markaad ka xorowdaan United Nationka iyo hay-adaha idin haysta. Horta innaga faqriga yaa inoo abuura wey inaynu isweydiino. Dalkeennu wax uu soo saara ma jiraa? Wax soo saar la dhiirigeliya ma jiraa? Wasiirka beeraha fadhida, dal hodana oo dhammaantiis waxaynu leenahay bacrina, beeralaydana ma la dhiirigeliyaa? Kolley marka waxaynu u baahannahay inaynu ka fakerno dadkeennu laba qolo. Anigu waxaan qabaa in xiriir loo sameeyo in loo baahan yahay, ama siyaasadda dowladdu ha samayso ama dad isxilqaamay ha sameeyaan.